Waxaan filayaa dhibaatada maanta mawduucu yahay, filinkiina waa qeexay, dadna waa qeexeen. Saddexda beri oo soo socotana waa lasoo bandhigi doonaa, dhibta waa la qeexi doonaa, xalalka suurtagalaha ee in lagula tacaalaa ay tahayna waxbaa la iska dhici doonaa. Laakiin anugu waxaan rabaa in aan cimilada dowlad dhiska, tan waa cimilada isbeddelka deegaankee, cimilada dowlad dhiska bal inaan eegno. Inaan cimilada siyaasadda haddaan la sixin iyo dowlad dhiska, cimiladan wax lagama qaban karayo. Marka sawirka ayaan dib inoo ku celinayaa, muraayadda ayaan ina horgeynayaa. Waxaan rabnaa bal inaan isfiirino, waayo kaa haddaynaan sixin dhibaatooyinkan wax kama qaban karayno. Ayamaan dib idin celinayaa marka 1969-kii, maalintii askartu talada dalka ay la wareegtay oo wixii jiray ay laaleen, maanta waxaa laga joogaa 56 sano. 1978-dii markii askar kale ay isku dayday inay askartii hore wax ka ridato oo ku fashilmeen, iyadana waxaa laga joogaa 47 sano. 1991-kii markii wixii askartu isku haysatay ay dhulka ku dhacday oo shafka dhulka lagu dhuftayna, waxaa laga joogaa 35 sano. Sannadkii 2000 ee Jabuuti iyo Carta markii laysku dayey in wax la umaamado oo bal wax laysku dayana, waxaa laga joogaa iyadana 25 sano. 2023 markii mar kale dowladdu ay isku dayday wixii jiray inay laashana, waxaa laga joogaa 3 sano. Xaggee joognaa maanta marka? Maanta waxaan kala joognaa meel Soomaalidu kala aamin baxday, meel ay kala shakisan tahay, meel aysan isu maqnayn ee iyadu ay isku maqan tahay baan joognaa. Waxaan isku haysannaa wax kasta oo suurtagal ahaa. Waxaan isku haysannaa maanta dastuurkii iyo dowladdhiskii, baasaboorkii iyo aqoonsigii, mashaariicdii iyo kulaygii baryada, shahaadadii iyo adeegyadii asaasiga ahaa, intaba waa isku haysannaa. Suuqa siyaasadda iyo suuqa dowladdhiska maanta intaa ka bacdi maxaa yaalla marka maanta? Maanta waxaa yaalla saddex aragtiyood oo aan isu geli karin oo midba dhinacu socoto. Waxaa taalla aragtida ah aan kala tagno oo aan kala quusanno. Aragti cusub maaha, Somaliland ayaa horkacaysa, waa 35 sano jir. Waxaa taalla aragtida ah aan kala adkaanno. Dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taasna horbacaya. Waxaa suuqa taalla aragtida federaalka ama konfederaalka, wax kalena isu beddeli karta, oo Puntland weli ay ku doodayso. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa maanta marka, haddaynaan cimilada dowladdhiska sixin, cimilada isbeddelkan ma sixi karayno. Marka waa loo wada joogaya. Maanta waxaan rabaa bal doodan in iyadan xisaabta lagu darsado. Aad iyo aad baa umahadsantihin.